4 sano madaxweynuhu noo ahay, haddana 2 bilow si oo basiibanimo ah noogu fadhiyaa Villa Soomaaliya. Nin dadka ha kala dirin ee meeshaan waxa ugu qoran ay iskula yimideen, adiguna aad ku timid. Haddii aanu kan jiri lahayn, weligiis iska dhaaf inuu madaxweyne noqday, xataa hawada Soomaaliya xataa hawada xataa ma soo geli lahayn.
Waa sax, Puntland haddaysan jiri lahayn, haddaysan Puntland u istaagi lahayn midnimada ummadda Soomaaliyeed, haddii aynan dib u soo noolayn lahayn dowladnimada iyo wadajirka, wallaahi maanta tartan madaxweyne iyo dowladnimo Soomaaliyeed kama sheekay lahayn. Waa markaynu qabyaaladda iyo quranka meel iska dhigno, qofka libintiisana aynu caddayno. Dhaqaalaha Puntland ayaa dalka markuu burburay kadib dib loogu nooleeyey dowladnimada Soomaaliya. Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre markuu ka baxay Villa Soomaaliya, ma la socotaa siyaasigii ugu horreeyey ee madaxtooyada galay inuu ahaa madaxweynihii hore ee Puntland, sidoo kalena noqday madaxweynihii kumeelgaarkee villada galay Maxamed Siyaad Barre kadib? Allah u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf ayuu ahaa. Dadka qaar oo micno kale u haysta micnaha dhabta ah ee dowladnimada Soomaaliya, maanta dhagaha fura. Puntland ay ka bilaabataa, Puntlandayna ku dhammaataa. Haddaanan Garowe lagaa ogolayn waa riyo kartaa, laakiin damacaagu meel ma gaarayo. Waa markaynu xaqiiqda ka hadalno. Waa 80 jir, weli qabyaalad buu ku taageerayaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Wuxuu shalay ku hadlayey maanta ma ku hadli karaa? Ma dhihi karaa maanta isagoo Xasan Sheekh la hadlaya? Ilan cimri uma dhinna, taariikhdiisuna hogaamiye kooxeed buu ahaa. Maanta sidan oo kale Xasan Sheekh maula hadli karaa?
Guriga ka bax, guri ijaara gal. Dadka guriga ka baxay kama fiicnid. Xil wareeji lagaama rabo. Wari adiga qofku ugu sharfi maya in lagaa wareejiyo, lagama yaabo in lagugu sharfo, ma mudnidi, ka bax meesha. Farmaajo Madaxweyne Xasan Sheekh kama fiicna.
Xasan Sheekh isaga ayaa go'doon isgeliyey, wuxuuna isku heeraareeyey kuwa inay qarribaan mooyaane aan waddo wanaagsan u oggolayn.
Madaxweynaha go'doon uu isgelshay, go'doon jirka waa isgelshayoo villadii uu isku soo koobay, go'doon fikradeeda waa isgeliyeyoo dadkii iyo wixii wax u sheegi lahay waa iska soo gooyey. Waxaan cabsi ka qabaaba waxaanan aniga ka sheekaynaya iyo dhibka waddanka ka jira markii loo galo, waxaa la leeyahay madaxweynuhu sida lagu rabo amaad ogtahay niman daalimiina oo muxuu ahay lacag ka soo qaatay Imaaraad.
Waxaan la yaabay Soomaaliya, bal adiguna dib u faker. Dagaalada ka dhaca koonfurta Soomaaliya iyo dagaalada ka dhaca gobollada bari ama deegaanada Puntland iyo Somaliland iyo waqooyi bariba, 24 sac dagaal socda ayaa laga yaabaa inuu hal qof ku dhinto, laba qofoodna ay ku dhaawacanto. Dagaalada koonfurta ka dhaca ama Galmudug ama Hirshabeelle ama Banaadir, hadduu dagaalkaasi 6 saacadood gaaro, dhimashadu 10 ayay ka bilaabanaysaa. Laga yaabee markaa in 50 qofood ay ku dhimato. Waxaan garan waayey farqiga labadaasi dagaal u dhexeeya. Mase Hawiyaan dagaalka fahminoo ayagu markay dagaalamaan si toosa isku gowracaan? Intee lagu arkay dagaal hoobiye wax walba laysku adeegsaday oo qaatay 12 saacadood hadduusan ka badnayn oo dhimashadu ayna laba qofood gaarayn? Meeshaan ku yaabay ayaan fadhiyaaye, maxaa isbedelay? Sideena wax u jiraan? Mucjisooyinka dagaalka waqooyiga aan ku arkay xilligii dagaalka Sool, habeenaan waxaan daawanayaa Isaaqiiyoo soo wato hubka kan ugu culus, xataa BM. Waxaad is leedahay berito Laascaanood waa lagu kala bixi doonaa. 10-ka subaxnimo markii la gaarana waxaad arkaysaa dagaalkii oo ay ku itaal roonaadeen ciidamadii dhallinyarada ahaa ee jamaahiirta ee difaacayay gobolka Sool. Marka aad dib u egtana dhimashadu aaday u yar tahay. Say wax u jiraan? War BM-kii dhacayay halkeebaa lagu ridayay? Farqiga dagaalka waqooyiga iyo dagaalka koonfurta ayaan isbarbar dhigi doonaa intuu barnaamijku socdo. Macluumaadka ugu dambeeya xaaladaha taagan ayaan idinla wadaagi doonaa. Mar kale kusoo dhawo YouTube-ka. Haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Haddaadan ku cusbayn oo horey noola joogtay, mahadsanid. Kusoo dhawow barnaamijkii oo faahfaahsan oo aan idinla wadaago anigoo Cabdulaahi Balwaana. Waa sax, haddii aynan Puntland jiri lahayn, dowladnimo Soomaaliyeed ma soo noolaan lahayn. Haddaynan Puntland jiri lahayn, dastuur iyo dowlad intaan samaysanno Dalkeennu hore uma dhaqaaqi lahayn. Ma la socotaa, Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre markuu dalka ka baxay, madaxweynihii koowaad ee filada galay inuu ahaa Cabdullaahi Yuusuf? Waa sax, Cali Mahdiyaa ka horreeyey, Caydiid baa u diiday, Allah u wada naxariistee, inuu madaxtooyada galo. Cabdiqaasim Salaad Xasan baa ku xigay, Allah cimri dheer Allah siiye, Xuseen Maxamed Faarax Caydiid baa u diiday. Waxaa ku xigay, hadduu Allah ku idmaayo, Cabdullaahi Yuusuf. Wuxuu ah Cabdullaahi Yuusuf ninkii galay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Dhaqaalihii dowladda Cabdullaahi Yuusuf ay ku dhaqaaqayseen dekadda Boosaasaa laga keenay. Dastuur bay noo dhiseen Puntland, dib bay noo soo nooleeyeen annaga oo siyaasaddeennu ay dhimatay, inaynu maanta dunida ka soo iftiinno oo burburkii kadib nala yidhaahdo dowlad Soomaaliyeedaa jirta, tabartay doontaba ha lahaatee. Alle ka sokow, Puntland ayaa iskale abaalka. Qofka abaalka qira waa laaneere, laakiin qofka cuqdada qaba, anigu qofka cuqdadaysana langaab u aqaanaa, qofka laakiin aan cuqdadaysnayn waa laandheere. Libinta qofka qirana raganimo u dhiman ma jirto, laakiin qofka cuqdadaysan ee libin qof kale uu leeyahay, qofkii weliba nool sheeganaya, doqonkaas aniga ma ahi. Puntland dadaalkaasi ay gashay ayaa la dhinac ordaya. Intay ka dhacday Puntland dowladnimo ma ogola, Puntland horu socod ma ogola, waa cadow. Intaa doonta habaar, intaa doonta wax ka sheeg, laakiin ma tirtiri kartid taariikhda Puntland, ma tirtiri kartid. Waad caayi kartaa, waa mucaaradi kartaa, waxaad doonta waad ka sheegi kartaa, laakiin ma tirtiri kartid taariikhda Puntland. Waana maanta meesha aynu harsanayno dowladnimada aan ku faanayno, ama annagoo farmaajaysan ama annagoo Xasan Sheekh taageersan oo birmada Xasan Sheekh leh, waxaasoo dhan hooyo waxaa u ah Garoowe. Garowana mar kasta ixtiraamkeeda badan, waana dulqaad badan tahay. La soco, Puntland intay dul qaadanayso waa inta ay Soomaaliya ilaashinayso. Dadka Soomaaliyeedna Garow waa laga jecel yahay. Maanta qofka Garowe taga, jileec iyo jareer, waxaad arkaysaa qofka inuu reer Garowe noqonayo. Marka meeshaa markay arrintu taagan tahay, maxaa nala gudboon? Runta, runta, runta. Dastuur iyo dowladnimo iyo sharaf waxaanu ku haysan karnaa annagoo qalbigeenna uu yahay mid saafi ah oo xaqiiqatan xaqa u jeeda, iskana ina tiri kara. Laakiin indha cadaysku muxuu soo kordhinayaa? Waa dhowr iyo 80 jir, waxaa la yidhahdaa Muuse Suudi Yalahow. Khaatumadu markay khayr noqoto waa alxamdulilah, haddaysan noqonna waa dee xaalku waa iska xumaanaya. Wax kale kuma haysto, odaynimo ayaan ka sugayay, laakiin ma noqon sida aan moodayay.
Guriga ka bax, guri ijaara gal. Dadka guriga ka baxay kama fiicnid. Xil wareeji lagaama rabo. Waryaa, adiga qofkugu sharfi maya in lagaa wareejiyo, lagama yaabo in lagugu sharfo, ma mudnidi, ka bax meesha. Farmaajo Madaxweyne Xasan Sheekh kama fiicna.
Waxaan islahaa inuu qaran Soomaaliyeed ilaalinayo, laakiin waxaan ogaaday inuu qabyaaladi ay ku weyneyd. Ma dhihi karaa Xaaji Muuse Suudi Yalaxow intuu soo istaago, "Ka soo bax guriga"? Dadkaa sharaf badan ayaa gurigan hore uga soo baxay. Ma dhihi karaya Madaxweyne Xasan Sheekh? Maya. Laakiin Farmaajo ku yidhi. Sabab ee Farmaajo Daaradu ahaa, Mareexaanu ahaa, laakiin Xasan Sheekh waa nin Hawiyaa. Qabyaaladaas ayaa maanta ummad Soomaaliyeed in lagu jiheeya la doonaya. Anigu dood kama qabo khaasatan shakhsiyan, laakiin runta in la sheego waa lafdhabar, waana qasab, waana muhiim, waana loo baahan yahay. Xaqiiqda dhabta ah haddaan laysku sheeginna wax badan baa qaldamaya. Waxaan rabaa marka ummaddu in ay ogaato qabyaalada inaysan meel fog gaarsiinayn qofna, in ay ku sii lumiso mooyaane. Dagaalada meeshan ku yaabaan fadhiya Soomaaliyay, Soomaaliya meel kastaba dagaal baa ka dhacay. Meel uunan maanta dagaal ka dhicin ma jiro, mid sokeeye iyo mid guud intaba. Laakiin waxaan la yaabay Soomaaliya, dagaalada ka dhaca waqooyiga ilaa iyo gobollada bari 12 saacadooduu soconaya dagaalkaas. Madaafiicdii ugu dambaysa la isku ridaya. Dagaalku markuu soo dhammaadana hal qofaa ku dhimatay, dhaawacuna 2 ilaa 3 ma dhaafayo. Muqdishoa lagu dagaalay, Shabeellada Dhexaa lagu dagaalay, Hiiraana lagu dagaalay, Galguduuda lagu dagaalay, Mudug ayaa lagu dagaalay. Hawiye markuu dagaalamayo 10 tobanaa ugu yar, 10-aa dhimatay, 50-aa dhimatay, 100-aa dhimatay, waa fahmi waaye. Marka ma dagaalka Hawiyuhu ma dagaal si fiican la isku gowracaa, mase ciyaarta dagaalka Hawiya ma fahansana? Hawiya daacaddu waay, hadduu dagaalamaayo si fiicanuu isku gowracaya, laakiin dagaal farsamaysan oon anigu ka yaabay ayaan horta waxaan ku soo arkay waqooyiga ilaa iyo deegaanada Puntland. Isaaqu waa fahamsan yahay, Daaroodku waa fahamsan yihiin dagaalkaas, laakiin meesha Hawiya ku go'ay. Muddo 8 bilood ka badan ayuu dagaal ka socday gobolka Sool. Wallaahi madaafiicda dhacaysa, BM-ka la isku ridayo, aqligaagaa diidaya. Haddana dhimashadu waa yarayd. Intii aan difaacaya gobolka Sool, waxaan dhowr jeer la hadlay ciidankii jamaahiirta. Afarta dhinac waa nalaga joogaa ku leeyihin, dagaalkana waa sii socdaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War ma qof afarta dhinac laga joogo oo ay ku soo fooraraan hubkii ugu cuslaa imisuu dagaalami karaa? Magaalada Laascanood waan tegayo, buuro ay leedahay. Buurtaas haddii dabajeex la saaro, adigu sideed ku noolaanaysaa? Hawiye waxaan rabaa inaan maanta gaarsiiyo, war dagaalka fahma, dagaalka siyaasadeeya, daacadnimada xaddhaafka ah ee aad isku baabi'inaysaan joojiya. Dagaaladan barta, nacala shaydaan ku yaala, barta dagaaladan. Waa la isdilaa, dagaalaa dhacay 12 saacadood oo socda. Tusaale, 8-dii subaxnimo bilaabanaa, wuxuu dhammaanayaa caawa 10-ka fiidnimo. Hal qofaa ku dhimata. Ciidamadii qaar xataa hubkay ka carareen. Dagaalka xabadda la isku ridaya dhimish buu ahaa. Adigu kaala sheeg, dagaaladan Shabeellada Dhexe ka dhaca, haddii qabiil la isku dilayo, juf aa la iska dhigaya. Hal sano dagaal socday ayaa laga yaabaa in ay 400 ku dhimato. Dagaal socday isbuuc wax ka yarna 600, 700-aa ku dhimanaysa koonfurta. Anigu waxaan garan waayey, xabadda waqooyiga taalla miyaysan oolin koonfurta? See wax u jiraan? See wax u jiraan? Ciyaarta ha la barto, ciyaarta ha la barto. Ciyaartu maantay dhadhan leedahay. Barta baasha ha la siyaasadeeyo, dagaalka ha la siyaasadeeyo. Dhimashada faraha badan waxaa waa laga soo gudbay, nacalaa shaydaan ku yaalay. Fahma waayahay arrimaha taagan maanta iyo siyaasadda. Madaxweyne Xasan Sheekh anigu si gaara dagaal noogama dhexeeyo. Haddii Xasan Sheekh aan dan ka yeelan lahaa, Muqdishoan ku booqan lahaa, waa u tegi lahaa. Ama ha ii soo diido ama ha ii soo ogolaadeen, waxaad i arki laheedeen anigoo xodxodanaya. Waxaan ka mid ahaa dadkii taageersanaa, laakiin markaan arkay dulmiga iyo dhibaatadii uu ku soo galay dalka, waxaan ahaa qofkii ugu horreeye ka booday oo yidhi: "Maya, dhiiqadan shaqo kuma lihi." Sabab, markii horeba xiriir naga dhexeeyey xiriir qaasa ma ahayn. Waxaan annaga iyo Xasan Sheekh aan ku wada shaqaynaynay oo aan ku taageersanaa waagii uu Farmaajo joogay, inkastoy qabyaalad u badnayd, anigu warka ma qariyo, qabyaaladii aan ka waantooba qayb ka ahayd. Waagaan Xasan Sheekh duulinayay, 80% qabiilaan ku taageersanaa, laakiin weligay dan aan ka leeyahay oo khaasatan aan uga codsaday ma jirin. Waana sababta aan ilaa iyo hadda tooshka ugu iftiiminayo marxaladda dhabta ah iyo dhiiqada uu ku jiro. Maanta siyaasaddii qabiil inay noqoto aad ayaa looga fiican yahay. Hadda Xasan Sheekh isagaa isgo'doomiyey. Wuxuu dhinacyadiisa keensaday kuwo qarribay, wuxuu dhinacyadiisa saftay kuwo god ku sii ridaya, wuxuu maanta garab iyo gaashaan ka dhiganayaa kuwa ka shaqaynaya in ay karfantiisa tolaan. Go'doonka isagaa iskeliyey, isagaa maanta dhiiqa ku jira, isagaa maanta albaabadii ka soo xirmeen 80%. Cid uu u aabba yeelayo Xasan Sheekh Maxamuud ma jirto. Adoo taageersan, adoo ku qabiila, meel aad uga fakanaysa male. Maanta waxaad is leedahay haddaad Xasan Sheekh qabyaalad ku taageerto cadaaladaad ka helaysaa, kama helaysid. Maxkamadaha waxa ka ooyaya waa ilma adeeradii. Haddaad Xasan Sheekh ku taageerto shacbiyad aad siyaasaddiisa u garab istaagaysana, ku badbaadi maysid. Adoo muxaafada oo jecel Xasan Sheekh siyaasaddiisa ayaad bilaa cadaalad noqonaysaa. Waxyaabaha marka mucjisooyinka ah ee Xasan Sheekh aan ku baranay tani qayb ka tahay. Tani waxay qayb ka tahay waxyaabaha mucjisooyinka oo Xasan Sheekh Maxamuud aan ku baran. Waana meesha maanta aan taagannahay. Waayo, meesha aan maanta taagannahay waa qaribka aynu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka ogaanay.
War qabiil haddaad ku taageerto ka badbaadi maysid, haddaad siyaasaddiisa jeceshahay ka badbaadi maysid. War maxaa kuu haray? Wax kuu haray maanta oo aad tilmaami karta ma jirtaa? Jawaabtu waa maya. Jawaabtu waa maya. Anigu siyaasi kursi ka doonaya ma taageerayo, laakiin midnimada ummadda Soomaaliyeed waa muqadas, waxayna mudan tahay in la taageero. Waa sida dhabtaa markaynu ka hadalno. Maanta qof siyaasi iyo siyaasi kale markay isqabtaan, arrimahooda iyagay khaas ku tahay, annagu shaqo kuma lihin. Haddii maanta Farmaajo iyo Xasan Sheekh ay isqabsadaan, iyagay khaas u tahay, maxaa yeele kursigay isku haystaan. Annaga maxaa inoo dana? Ma waxaa inoo dana ninka bilaa cadaaladda? Ma waxaa inoo dana ninka dhacaya hantida shacabka? Ma waxaa inoo dana ninka maanta ka shaqaynaya inaynu dib u dhac iyo weliba qarib kale uu Soomaaliya ay gasho? Jawaabtu waa maya. Indhaha la kala furo. Wixii kusoo kordha guud ahaanba xaaladaha taagan ee dalka daqiiqad walbana janalkan Aftahan Production ayaad uga bogan kartaa. Nabadgelyo.